Culimaa'udiinka markay arkeen barakaca saamaynta weyn ee ka dhacay magaalada Guraceel, markay arkeen in dowladdu ku daabulayso ciidamadii qaranka magaalada Guraceel si ay ula dagaalamaan culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca, markay arkeen in dhagaha laga furaysta dhammaan baaqyadii nabadeed lana xirxiray nabadoonnadii ku baaqay nabadda, markay arkeen in ciidamadii furimaha cadowga ku hor joogay loo daabulaayo si loogula dagaalamo culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca, markay arkeen fadwooyinka isdabajoogga oo lagu bannaysanayo dhiigga culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca, soona saarayaan madaxda wahaabiyada ee kuwooda xabsiga ku jira iyo kuwooda dibadda jooga, waxay culimmadu isla qaateen in dagaalka Guraceel uu yahay mid caqiido kuna salaysan caqiido laguna baabi'inayo dalka, waxayna soo saareen baaqan. 1, in aan dalka la gelin dagaal caqiido, kaasoo hadduu bilowdo aan la ogayn meesha uu ku dhammaan doono, dibna loo soo celiyo dhammaan ciidamada la dulgeeyay magaalada Guraceel. 2, in la oggolaado wadahadal shuruud la'aan ah, dhammaan waxa la isku khilaafsan yahana lagu dhammeeyo miiska dushiisa. 3, in dadka barakacay la siiyo kalsooni ay guryahooda ugu soo laabtaan loona fidiyo gargaar bini'aadamnimo. 4, in xabsiga laga sii daayo dhammaan odayaashii ku baaqay nabadda lana joojiyo caburinta lagu hayo dadaallada nabadeed. 5, ugu dambayn, culimaa'udiinku waxay iska dhex doorteen guddi ka shaqeeya nabadaynta Galmudug, waxayna ka codsanayaan dhammaan dhinacyada isku haya Galmudug sida dowladda dhexe, dowlad goboleedka Galmudug, hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe in ay si buuxda ula shaqeeyaan guddigaas, nabaddana ay qaataan.
Dhammaan Ahlusunna Waljamaaca meeshan way joogaan, ashraaftii, culamaa udiinkii, raggii fuqahadaha kulli way joogaan. Waxaa lagu baaqay dhammaan culummada, waxay ku baaqday in nabad la qaato, nabadda la adkeeyo, si degdegana loo qaato insha Allah. Saas ayaan rajaynaynaa in hadalkeena ay dhaga loo dhaganuglaadaan rajaynaynaa insha Allah.
Waxaanu ayidaynaa oo adkaynaynaa baaqaas ay culummadu ay soo saareen Ahlusunna Waljamaaca in la qaato oo duruufta haatan lala hadlayaa ay sida ugu degdega badan ay u qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Nabaddaas lagu baaqay oo maanta la soo jeediyey inay wada qaataan. Aniga waxaan adkaynaynaa haddaan nahay ashraafta in nabaddaas la wada qaato, labada meelba si deg deg ah lagu qaato. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.